Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti uu soo galayo, taariikhduna waa 11-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijka habeennimo aynu kusoo gudbinayno macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay iyo xaaladaha halka ay marayaan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Donald Trump oo hadal yaab la jeediyey saacada ka hor, xilli la sheegay magaalada Masqad ee caasimada Saldanada Cumaan inay ku sugan yihiin Witkoff iyo Caraaqji oo labaduba kala hogaaminaya wafuudda Maraykanka iyo Iiraan ee berito halkaa wadahadalka ku yeelan doona. Haddaba muxuu leeyahay Donald Trump? Sheeko xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la sheegay inay qabatay oo ay saldhigga booliiska geysay imaamkii maanta masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Tolow imaamka maxay ku haystaan? Iyana barnaamijka ayaa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa xaaladda magaalada Gaza, dagaalo dhacay saacadihii lasoo dhaafay, askar ka dhaawacantay Israa'iil, iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa xafiiska Netanyahu oo warbixin siiyey qaar ka mid a ehelada dadkooda lagu haysto magaalada Gaza. Warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahinaynaa. Waxaa naga xasuusa, maanta waxay ahayd Jimco. Qisadeenii maalinta Jimcaha oo aada u xiiso badan waxaan gelinay janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Dadka qisooyinka xiiseeya halkaas ayay ka daawan doonaan. Linkigana meesha hoose ayaanu qisada idiinsoo dhigi doonaa, qeybta fariimaha, fariinta ugu koreysa ayaa ku dhufan doontaa. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijkana, wixii warara oo dheeraada oo soo kordha. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galayo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba xaaladda magaalada Gaza waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay qabsadeen goob muhiim ah oo istaraatiiji ah oo waddo ah oo isku xirta Rafax iyo Khan Yunis u dhaxaysa ayay ciidankoodu galeen. Halkaas ayay galeen. Dhowr askari ayaa ka dhaawacantay ayaa leeyahay, inkastoo iyagu ay sheeganayaan hal askari inuu halkaa dhaawac culus ka soo gaaray, iyadoo maalmahan oo dhan halkaa ay duqeynayeen. Haddaba meesha ay qabsadeen haddaan idin tuso qariidada oo magaalada Gaza, meesha saacadihii lasoo dhaafay ay leeyihiin waa qabsanay. Haddaba sidaad arkaysaan qariidada ama maabka magaalada Gaza waaye halkan. Meesha diilinta buluugga ah marsan tahay waxay u dhaxaysaa Rafax iyo Khan Yunis, sida aa qariidada ka arkaysaan. Haddaba meesha waxaa la yidhahdaa Mixwar Moraaq ayaa la yidhahdaa, Mixwar Moraaq. Halkaas marka bartamaha u dhaxeeya wadada Khan Yunis iyo Rafax ayay ciidamadooda ku kala jareen ayaa leeyahay, iyagoo maalmahan oo dhan dadka halkaa ka guura ku hayay oo duqeynayeen, sida aan markaa idiin sheegay dhanka koonfurta. Waayahay, dhinaca kale khariidada waxaan idinka tusinayaa halkii horey ay u kala gooyeen deegaanka la yidhaahdo Mixwar Netsarim. Waa meesha khariidada calaamada guduudka ee bartanka ah halka ay ku kala jaran tahay, dhanka waqooyiga iyo koonfurta kala qaybiya ayay halkaa markii hore joogeen. Haddana dhankan kale ee koonfurta ayay sii kala jareen. Marka waxaa leeyahay dagaal ayaa galabta dhacay oo markaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen mid ka mid a ciidankooda in dhaawac culus uu kasoo gaaray dagaal markaa halkaa ka dhacay markii ay ciidankooda halkaa galayeen oo markaa maalmahan oo dhan ay duqeynayeen. Waayahay, marka waxaa leeyahay marka meeshan ay hadda galeen oo maaragtay dhanka Rafax iyo Khan Yunis kala qaybinaysa, maalmahan oo dhan ay duqeyn ku hayeen. Waa meeshii ay dhahayeen dadka ka guura oo calaamad ay ku sameeyeen guduudan. Horaan qariidada idinkaga tusay. Waa meeshii ay aadka u rushaynayeen, dadku waa iskaga qaxeen. Marka markii ay arkeen in dadku badankiis meesha ka qaxeen, waa meeshii ay ku dileen dadkii ka shaqaynayay samafalka, baabuurtii ambalaaska ay dadka ku beegsadeen inay dadka dhan ka fogeeyaan.
Marka hadda ayaa ciidankoodii marka xoog kusoo galeen aan leeyahay, waddadiiyay xireen oo macnaha dhankana Rafax, dhankana Khan Yunis, meel dhexe saas u kala jareen. Marka waxay idhahdeen dagaal ayaa meesha ka dhacay, askari ka mida ciidankeena ayaa ku dhaawacmay. Ma jiro weli wax tafaasiil oo dhanka muqaawamada kasoo baxay oo ku saabsan dagaalkii galabta ka dhacay halkaas iyo sheegashada ciidanka Israa'iil oo ah inay halkaa kala jareen oo ay kala qaybiyeen. Sheekooyin cajiiba noo soo socda. Wadahadallada berita furmaya Iiraan iyo Maraykan oo sheeko cusub ay kasoo korortay way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu la hadlay qaar ka mid ah dadka dadkooda lagu haysto Gaza ee Yuhuudda ah. Wuxuu u sheegay inay rajadu fiican tahay, dhowaana la gaari doono heshiis wanaagsan oo markaa maxaabiista halkaa lagu soo dayn doono, oo macnaha maxaabiista oo la haystay oo dhan lasoo dayn doono, heshiiska in markaa la gaari doono. Sidaa marka waxaa sheegaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Dhanka kale, warbaahinta waxay ka hadlayaan in berito oo Sabti ah la filayo wafdi ka socda Xamaas inay tagaan magaalada Qaahira si ay u falanqeeyaan hindisaha cusub ee nabadda ee la sheegayo, kaasoo ah in maxaabiista la isdhaafsado. Maraykankana uu ballan qaaday in wadahadallada marxalatu thaaniya in la galayo, marxaladda labaad, sidii dagaalka loo joojin lahaa, wixii oo dhan laga wada hadlayo. Waa wixii ay markii hore Xamaas ku doodaysay. Laakiin marka xaalku marka weli wax oo go-aamo ah rasmiya oo soo baxay male, laakiin sheekadu halkaas ayay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqeynayno wuxuu noqonayaa imaamkii masjidka barakaysan ee Al Aqsa, Sheekh Maxamed Saliim ninka la yidhaahdo, ayaa maanta salaadii khudbada ahayd markii uu akhrinayay oo salaadii la tujiyey ayuu duceeyey. Wuxuu u duceeyey reer Gaza iyo guud ahaan Falastiin iyo Masjid Al Aqsa. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey oo markaa inkaaray kuwa xasuuqa iyo dhibaatada ka geysanaya Gaza ee dadkooda laynaya. Marka 12-ka bisha waxaa bilaabanaya ciiddii Yuhuudda ee layidhahdo Ciidul Fasax. Ciidda la leeyahay waxay soconaysaa ilaa 20-ka bishan oo Abriil ayay soconaysaa. Marka Ciidul Fasaxaas waxay Yuhuudda mayalka adag hore ugu hanjabeen inay masaajidka xadgudubyo ku samayn doonaan, xoolo ku qali doonaan. Marka arrimahana in laga feejignaado oo nafta loo horo oo waxaa laga hortago ayuu ka hadlay Sheekh Maxamed Saliim. Isla markii marka khudbadii ay dhammaatay ayaa ciidanku Sheekh Maxamed isagoo soo baxaya ayay qabteen ciidanka Israa'iiliyiinta. Waa maanta salaadii Jimcaha waaye. Way kaxayeen, waxay geeyeen saldhigga booliiska ee bariga magaalada Qudus. Su-aalaha la weydiiyey marka su-aalihii iyo wixii ay is yidhaahdeen lama oga, laakiin markii dambe way ganaaxeen. Waxay yidhaahdeen booliiska, muddo 7 maalmood ah ma kugu arki karno Masjidul Aqsa iyo hareerihiis. U fiirsadayaa, masaajidka iyo hareerihiisa ma imaanka. Oo maxaa dembiyoon galay uu leeyahy? Waxaa dembi gashay, maxaa kaa galay dadka xasuuqaya Gasa iyo waxa kan? Maxaa kaaga jira? Wax kaaga jira ma jiraan. Markaana inkaarayso, maxaa noo inkaaraysaa? Haa, war aniga cidna waxba ma jirto dheh. 7 maalmood laguguma arki karo. Midda kale, haddaa hawshaan mar kale ku celisidna waaba lagaa mamnuuca sidaadaba. Masjidul Aqsa dhan agtiisa bay baa karta. Waa imaamkii masaajidka Al Aqsa waaye ninka saas la yeelayo. Waayahay, hawshaa marka iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno, arrinta Iiraan iyo Maraykan way noo soo socotaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa markan Erdogan ayaa maanta wuxuu furay shirweynaha caalamiga ah ee madax fara badan ay ka qaybgalayaan oo ka furmay magaalada la yidhaahdo Antaliya ee waddanka Turkiga. Hadal dheer ayuu jeediyey oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay Erdogan, wuxuu yidhi: "Nabad ma jirto bilaa Falastiin. Falastiin la-aanteed wax nabada oo jira malahu," yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay caalamka inuu shariik la yahay dembiyada dhacaya aamusnaantiisa. Dowladaha caalamku iska aamusan yihiin soomaa, shirkay kula yihiinuu yidhi xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay geysanayso. Caalamku inay hadlay ahayd. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta Suuriya. Suuriya si toosa u abbaaray.
Wuxuu yidhi ammaanka Suuriya iyo deganaanshaheeda cid kasta ha ogaatuu dhah, waa ammaanka Turkiga iyo deganaanshiyihiisa. Cid laga yeelaa male inay maaragtay Suuriya waxay rabta ka samayso. Waxaasoo dhan waxaa laga dhoga hadlayaa nimanka Israa'iiliyiinta oo iska adeeganaya maalmahan, duqaynayay, wax samaynayay. Markii uu ninka la yidhaha Asharac yimid magaalada Antaliyana way is arkeen. Marka hawshaasu marka dhanka kale iyaduna ka socotaa. Marka ninkan wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta Lubnaan iyo dhibaatada iyadana Israa'iil mar walba ay ka wado oo duqeymaha. Wuxuu sheegay Israa'iil inay tahay argagixiso kale inaanay jirin adduunka, nimanka Israa'iil maamulaya inay yihiin kuwo argagixisa u yidhi. Adduunyada waa inay meel uga soo wada jeestaan. Midda kalena annagu marnaba ma ka yeelaynu dhahay deganaansho darri iyo dhibaato inay ka abuurto dowladaha dariskeenna sida Suuriya, ma ka aqbalaynu dhahay. Marka hadalka la yaab kale ayuu jeediyey ninka la yidhaha Erdogan maanta shirkii ka furmayay magaalada Antaliya. Marka shirkaa waxaa sidoo kale joogay madax fara badan oo ku jiro madaxweynaha Suuriya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wafuuddii Maraykanka iyo Iiraan oo gaaray saacado ka hor magaalada Masqad ee caasimada Saldanada Cumaan. Berito waa lays hayaa Maraykan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galay. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu soo gaarnay arrinta Maraykanka iyo Iiraan berito shirka uga furmaya Sabti ah magaalada Masqad ee caasimadda waddankaasi Saldanada Cumaan. Haddaba wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminaya nin la yidhaha Witkoff. Witkoffkan marka waa nin aadan caadi ahayn. Bariga Dhexe arrinta maaragtay Falastiiniyiinta iyo maaragtay Israa'iil isagaa ku jira, arrinta Ruushka iyo Ukraine isagaa aada, oo haddaba wuxuu ka yimid Putin oo lasoo kulmay. Hadda arrinta Iiraan isagaa ku jira. Ninkan marka waxaa leeyahay ninkan waa kiyaaba Ingiriis, alaabta la dhihi jira kiyaaba Ingiriis, alaabtii meel walba waa lagu furaa leeyahay Trump. Marka ninkan uu isticmaalaa, wuu ku kalsoon yahan leeyahay. Marka meel walba wadahadala ninkana u diraa. Marka hadda waxaa leeyahay marka uu Masqad ka degaayo wuxuu kasoo duulay Ruushka uu kula soo kulmay Putin arrinta Ukraine. Marka ninkaasaa hogaaminaya, Witkoff ayaa la yidhahdaa, wuxuu hogaaminayaa ergada Maraykanka ee wadahadalada brito ka qaybgalaysa. Ergada Iiraan waxaa iyaguna hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji. Caraaqji waa diblomaasi aan caadi ahayn isaguna. Marka labadooda labada wafuud iyagaa kala hogaaminaya. Marka haddaba marka warbaahinta caawa waxay qorayaan sheeko la yaab leh. Jaridda Sharqul Awsad oo kale waxay leedahay Trump waxay tiri wuxuu sheegay in uu garaacayo Iiraan ama in uu maaragtay booqanayo heshiis haddii la gaaro Iiraan inuu booqanayo. Dhanka kale waxay leeyihiin arrintu waa shirka 50-50, 50%, 50%, in wax laysku afgarto iyo in lagu kala tago waa 50-50. Macnaha wax rajaa weyn oo halkaa ka jiraan ma jiraan. Marka sheekada 50-50-ka waaba tii la saadaalinaya. Anna horaa idinkugu sheegay rajo badan meesha lagama sugaaya layidhi. Laakiin midda qosolka le caawa waxay tahay, wuxuu yidhi haddii heshiis ay nala gaaraan Iiraan waa booqanayaa uu yidhi, hadday heshiis nala gaari waayaanna waan duqaynayaa. Marka warbaahintii Iiraaniyiinta qaarkood waxay leeyihiin ninkan ma wareersan yahay asaga, annaga ma Khaliijiyiintu noo malaya. Sacuudigu wuxuu yidhi hadda ka hor markuu xukunka yimid, qolada ugu horeeya inaad noqoto haddaa rabto intaasoo bilyan inaad bixisaan. Sacuudiga lacagtii bixiyeen. Hadda Sacuudiga wuxuu aadaa leeyahay bisha May ee soo socota ayuu Sacuudiga tegayaa, booqashadiisii ugu horreysay waaye. Sacuudiga lacag ku badisheen. Iiraaniyiintu waxay leeyihin marka annaga booqashadiisa maxaa annaga naga galay? Booqashadiisa markuuna leeyahay haddaa heshiis nala gaartaan waa idinsoo booqana, maxaa ka faa'iideynaa dhe annaga booqashadiisa maxaa naga galay? Hora ninka waa wareersan yahay dheen, ninkan nin kaloo nooc kalooba isku haystaa dheen. Aniga waa kusoo booqanaa, haddaa isoo booqatahay waa baxday, maxaa marka macnaha oo imaanaya leeyihin warbaahinta oo Iiraaniyiinta. Waxay leeyihin annagu markaa ninkan carabtii Khaliijiyiintu noo malayaa. Marka sheekadaas iyo doodaas ayaa Iiraaniyiinta ka taagan. Britona marka waxaa leeyahay arrintu waa 50-50, 50-50 alle.
Waa in wax uun la isla gaaro iyo in laku kala tago, waa 50-50%. Marka waxay noqon doonta lama yaqaano. Wixii warar ee kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku wargelinayaa in barnaamijkeenii qisooyinka maanta Jimcay ahayd aan soo gelinay subaxii horeba channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba dadka qisooyinka xiiseeya halkaabay ku faysteenayaan. Dhanka hoosena linkigaan usoo dhigi doonaa qeybta commentska iyo fariimaha, si toos ay ugu tagaan qisada halka aanu soo gelin oo ay ka daawan doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubtahay, subscribe-ka ka iloomi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.